بسم الله الرحمن الرحيم.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي في الله، تحية مباركة، تحية الإسلام، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Indhahoo dhan hadda waxay u jeedaan qiblada muslimiinta, hooyga iimaanka, Maka Almukarama ayaa indhaha muslimiinta oo dhan iyo qulubtoodu maanta ay u jeedaa. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala, halka ayaa loo wada jeedaa. Wixii Ilaahay uu u garto inay guriga Ilaahay tagaan, isa soo tahiraan, janno doontaan. Saddex xadiid baan idinka sheegayaa, saddex xadiid baan idinka sheegayaa oo saddexdaba aada la yaabi doontaan, ku tusinahayana hawshaa hadda maanta muslimka u dhaqaaqeen weynanka ay leedahay, naxariista Ilaahay sanad kasta inuuna siiyo. Ilaahay wuxuu jecel yahay mar kasta inaan fiican nahay, inaan nadiif nahay, inaan daahir nahay, inaanaan cadaab gelin, inaan janno gallo. Mar kasta Ilaahay saasuu nala jecel yahay caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nala jecel yahay in maanta naxariistiisa aan harsanno, naxariistiisa inaan harsanno. Xadiidka koowaad aan idiin soo dooray oo ku tusinahaya fadliga xajka iyo ajarka weynaantiisa iyo thawaabka xajku ku leeyahay Ilaahay agtiisa, waa xadiidkaad garanaysaan kulligiin oo nebigu uu yidhi, xadiidka Bukhaari baa warinaya, nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna, walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka ah jaza ma leh aan ka ahayn inaad janno gashid, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Marka xajka mabruurkaa muxuu yahay? Xajka mabruurkaa shuruudda laga doonaya waa maxay? Waxyaalaha u diida inuu mabruur noqdo waa maxay? Waayo dadku xajka way ku kala tegtegsan yihiin sida ay hadba yacni uga qeyb qaataan xadiidkaas. Culummadu macaani badan bay ku sheegaan, laakiin macnaha iila caji badnaa wuxuu ahaa annahu alxaju aladi wufiyat axkaamuh wa waqaca mawqican lima tuliba min almukallafi cala alwajhi alakmal. Waa xajka oofsaday axkaamtiisa, dhacayna mowqicii laga rabay qofka mukallafka ah wejiga ugu kaamilnimo badan wixii loo diray inuu sameeyo. Waxaa laga doonayaa qofka xajka aadaya shayga ugu horeeya oo laga doonaya waxaa weye laba arrimood oo idinkana asaas idiin ah, annagana asaas noo ah. Kow, ikhlaasu alcamali lilahi tacaala, ikhlaasu alcamali lilahi tacaala. Midda labaadna waa almutaabaca lirasuuli illahi sala allahu calayh waaalih wasalam. Labadaa haddii lagaa helo, camalkaagu xataa ha yaraado, waxaad u dambaynaysaa meel wanaagsan iyo janno, meel wanaagsan iyo jannaad ku dambaynaysaa. Marka niyaddaada baar, niyaddaada inay faasid tahay, camalkaaga inuu buray, istustus iyo ha lagu maqlo iyo ha lagu ammaano iyo ummadda meel ka gal iyo xukun raadso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xajiyey awr dhacay oo duqa iyo qatiifadu 4 dirham ka soo bixiyey. Wuxuuna yidhi calayhi afdal salaatu watasliim: allaahuma xijatan laa riyaaa fiiha walaa sumca. Ibnu Maaja ayaa warinaya, almuxadith Alalbaniyina wuxuu yidhi waa xasan. Allaahuma xijatan laa riyaaa fiiha walaa sumca. Ilaahayo waxaan kaa baryayaa xaj aan istustus iyo ismaqashiin lahayn ayaan kaa baryayaa buu. Waa xadiidkii labaad wey. Xadiidka saddexaad, walaal, waxaa weeye inaad baratid oo maaragtay axkaamta iyo sunanta iyo waajibaadka. Xadiidkii Jaabir ee Muslim ku jiray, Nabigu wuxuu yidhi calayhi afdal asalaatu watasliim: lita'khuduu canii manaasikakum fa innii laa adri lacallii laa axuju bacda xijati haadihi. Iga qaata buu yidhi saaad u xajinaysaan, waxaa laga yaabaa inaan idinla xajin ama aana xajin xajkan kadib. Sidii bayna noqoto, nebigu hal xaj buu xajiyey, afar cumrona wuu cumraystay, afar cumrona wuu cumraystay, hal xajna waa xajiyey. Afartiisa cumrona calayhi afdalu salaatu watasliim kulligood bisha Dilqacda ayay ahaayeen. Walihaada baa culummo badan waxay ka doodaan cumratun fii Dilqacda way ka fadli badan tahay bay yidhahdaan cumratun fii Ramadaan, ayagoo ku salaynaya nabiga calayhi afdalu salaatu watasliim afartiisii xajba inay bishaan ahayd Dilqacda ay ahayd. Kolley hadda bishu waa dhammaad, laakiin qofkii Ilaahay u qorow sanadka soo socda noolaadow cumrayso Dilqacda, maxaa yeelay nebiga afartiisa cumraba halkaasay ahaayeen. Waxaa lagaa doonayaa markaad xajka isu diyaarisay, kow inaad Ilaahay u tooba keentid, tooba dhaba inaad u tooba keentid, nafaqo xalaala inaad dooratid, dad wanaagsan inaad raacdid, inaad ka taxallushid wixii xuquuqoo dadku kugu lahaayeen. Markaad xagga gaartid waxaa lagaa doonayaa inaad dadka wanaag ku dhex gashid, akhlaaqdaada hagaajisid, macruufka dadka siisid, ixsaan u samaysid, kelimad wanaagsan ku tiraahdid, infaaq samaysid haddaad lacag leedahay, cilmiga dadka bartid haddaad aqoon leedahay, qofkii dhunsan oo baadiyood aragtid inaadan aada qabatid oo gacanta ku dhegtid, inaad alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inaad samaysid, iyo wixii lamida, iyo wixii lamida. Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu dhihi jiray: ina albira haa shay-un hayinun, samafalku waa shay fudud oo muxuu yahay? Wajhun taliiqun wa kalaamun layinun, weji bashaashoo furan iyo hadal dabacsan oo muslimka aa ku tiraahda. Intaasaaba laga yaabaa inaad janno ku gashid insha Allah. Hadalku inuu ila dheeraado ma rabo, waan ka hadli doonaa waxyaalaha xajka ee maaragtay arrimahaas waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah halkaasaan ku xirayaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allah su-aalahan ka jawaabaya. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Su-aasha koobaad, Sheekh Maxamed, aan kuusoo gudbinahayo iyagoo su-aaluhu badan yihiin. Waxay leedahay su-aashan waxay ka timid magaalada Hargeysa ee Soomaaliya. Waxaa su-aasha waa hooyaday ayaanu u rabnay inaanu, waxay kala socdaan dhankaas iyo oo Facebooka oo online ka yahay oo toos lagala socdo. Waxay leedahay hooyo ayaan rabnay inaanu soo xajisiino oo da'deedu 60 sano ayay jirtaa, waxayna ka xajinaysaa halkan iyo Hargeysa. Ciddii wadi lahayd oo halkan ka wadi lahayd fiise ayaa loo waayey qofkii wadi lahaa, ayaduna wuu u soo baxay. Waxayna ku qoran tahay Isniinta soo socda. Aabbahay oo Sacuudiga degan oo muddo 30 sano ah ka maqan ayaanu ka dalbannay inuu asagu u yimaado Hargeyso ugu yimaado oo uu xajisiiyo, wuuna diiday inuu u yimaado oo uu soo xajisiiyo. Shiikh, sidee ayuu xajkaasi noqonayaa mar haddii ciddii kaxayn lahayd uu diiday inuu soo xajisiiyo, weliba muddadaana uu xaqeedii uu lumiyey oo uu 30 kaa sano uu ka maqnaa ahi? Falyatafadal mashkuuran Sheekh Maxamed.
Saa'iladaas Hargeysa joogta sida ay u sheegayso su-aasha hadday tahay qofka hooyadeeda xaj laguma leh, waxaanan ugu bishaaraynayaa inay xajkii ajarkii xajka oo kaamila inay helayso, marba haddii maxramkii wadi lahaa ay dhibaata ku dhacday, ayadana xaj laguma leh, way joogin, xajkeeduna waa u kaamil. Daliil waxa uu ah xadiidkii Dubaacata binti Zubayr ibnu Cabdilmutalib radia allahu tacaala canha. Dubaaca gabadhii la dhihi jiray Zubayr ibnu Cabdilmutalib uu dhalay ee nebiga ilmo adeerka ay ahaayeen. Xadiidka Bukhaari kitaabu nikaax buu ku wariyey.
Isagoo xadiidkuna xaj buu ku saabsan yahay, sababtana waan idiin sheegi doonaa. Xadiidkaas gabadhaas nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid oo waxay tihi: yaa rasuula Allah, ini imra'atun caliilatun wa inii uriidu alxaja. Qaala: xijii washtaritii. Marka alishtiraatu fi lxaj, haddii xaabis qofka ku yimaado ama maxramkii wadi lahaa ama baasaboor ama cadow ama intuu diyaar garoobay oo niyeystay oo oofsaday wixii laga rabay oo dhan, markaa duruuf ku timaado, markaas waxaa weeye waxaa dhacaysa marka inay ajarkii oo kaamila ay hesho, ajarkii oo kaamila inay hesho. Xadiidkaa marka Dubaacata binti Zubayr ee Imaam Albukhaari uu warinayo, kitaabu xajna kuma warin, xadiidkuna xaj buu ku saabsan yahay. Sababtuusan ugu warina waxaa weeye Imaam Albukhaari cilmigiisa ayaa aada u badnaa, taraajumtiisa ilaa maanta waa la fasiri la'yahay. Gabadhan marka waxaa qabay nin la dhihi jiray Almiqdaad ibnu Laswad oo nin addoon ahoo la xoreeyey ah. Marka wuxuu baabeeyey ku xadiidkan kitaabu nikaax ugu wariyey inuu muslimiinta u sheego in maanta ma arkaysaa kafaa'ada waxa isu dhigma inayn ahayn qabiilka oo qabiil iyo lacag iyo dadku marba hadday islaam noqdaan labada qof guurkoodu inuu isu dhigmo oo isguursan karaan. Oo gabadhii Quraysh ugu sharaf badnayd oo Nebi Maxamed ilmo adeeroo laxmi ay ahaayeen ayaa waxaa guursaday Almiqdaad ibnu Laswad. Marka sidaa darteed xadiidkan Bukhaari kitaabulxaj kuma warin, maca ana alxadiid kulligii uu xaj ku saabsan yahay, ee wuxuu ku wariyey kitaabu nikaax, wuxuuna uga jeeday hoos marka u dambaysa wuxuu leeyahay gabadhan wa kaana taxta Almiqdaad. Marka qofkaan aqoonin gabadhan in Miqdaad qabay, Miqdaadna uu addoon la xoreeyey ahaa, waxaa ku adkaanaysa inuu fahmo Bukhaari meesha uu ka keenay alkafaa'a, in maaragtay guurka islaamku ayna ku kala sarraynin, inaan guurka islaamku ku kala sarraynin ee islaamku ay isu dhigmaan. Walihaadaaba hadda Soomaalida isma guursana iyo waan kaa sarreeyaa iyo waan kaa qabiil fiicnahay iyo wax ka jira ma jiraan. Kullu waa dulmi iyo been weeye. Qofku marba hadduu ashahaadada ku dhawaaqo waa isu dhigmaan muslimiintu, waa isku hal maaragtay darajo weeye. Nin nin uga sarreeya qabiil ma jiro, nin nin qabiil uga fiican ma jiro. Arrintaa inaa ogaataan weeye. Baaraka allahu fiikum. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed. Su-aasha faa'iido badan baaba ku jirtay oo cilmigiina waadna jeclaysiisay, dhalinyaradiina guurkii baad ku dhiirigelisay iyo in laga tago waxyaabaha kale oo maaragtay dadku sheeg sheegaan. Jazaaka Allahu khayran faa'iidadaas kale. Su-aashan kale waxaa soo dirsatay gabar, waxay leedahay qof dumar ah oo ninkeedii uu dhintay oo ku jirta ciddadii xaj may aadi kartaa hadday hesho qof kaxeeya? Fadal sheikhana.
Gabadha 40 bilood iyo 10-ka cisho tirsanaysa ciddada ku jirta wax ka xaaraanama ma jiraan. Waxa keliya oo iska ilaalinaysaa waa guur iyo muqadimaadkiisa iyo nin la hadal iyo nin shukaansi iyo inayna noqon qof laga dhintay ayna noqon. Waxaan dadku caadada ka dhigeen gabadha dhar aan macno lahayn in loo xiro oo ayna mayran oo dufan marsan oo timaha ayna shanlayn oo ayna cibaadaadkii gudan oo waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Marka gabadhu wixii uun u keeni kara dhibaato oo ah maaragtay inay hanqaltaag samayso oo qof laga dhintay tahay, inta istibraa laga samaynayo inay uur lahayd inayna uur lahayn, inay maaragtay maxaa la yidhaahdaa qof haddee dhibaato weyn ku dhacday weeye. Qofkan in musiiba ku dhacday in laga arkaa la doonayaa. Fa asaabatkum musiibatu lmowti buu Ilaahay yiri. Ilaahay geerida wuxuu ka cabiray musiibo ayuu ka cabiray. Welibana markii geeridu udhaxayso Labada qof oo isqaba waxa weeye dhibaatadeedu way ka culus tahay. Xataa culummadu waxay yidhaahdaan haweeneyda in aabbaheed dhinto iyo in zawjku dhinto, waxaa waqacadaada xanuun badan zawjku inuu dhinto. Zawjku inuu dhinto ayaa ka xanuun badan bay dhahaan aabbuhu inuu dhinto. Kolley arrintaa dumarkaa la weydiinayaayo, ayagaa og, dumarka ayaa maaragtay, laakiin culummadu siday tidhaahdaan idin sheegaya. Qaar in badan waxay ku tageen, yacni waxaa xanuun badan bay yidhaahdaan in zawjku uu dhinto oo maaragtay uu halka yani marka wixii kale oo noocaas oo kale ah wax dhibaato oo ay leedahay ma leh. Way cibaadaysanaysaa, way xajinaysaa, way salaadaysaa, way shaqaysanaysaa, keliya waxay iska ilaalinaysaa wixii aan sheegnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aashaan idan Ilaahay waa dheer tahay, laftigaygii anigoo akrinaya hadda meegii ka tegtay, bal insha Allahu tacaala waa soo bilaabayaa. Waxay leedahay: waxaan degannahay magaalo ku taalla wadamada Yurubta. Su-aalkan: nin muslim ah ayaa dhintay. Ninkaasi waxa uu lahaa xaasas iyo carruur. Waxa uu ka dhintay xoolo ama maal iyo guryo ay ku jiraan, guryo ku jiraan. Ninku waxa uu la macaamili jiray bangiyada ribada iyo ribada. Ninka dhimashadiisa 2 maalmood ka hor ayuu nin ay muddo dheer isyaqaaneen u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: xaalkayga waad aragtaa ee hoo mulkiyadan guriga iyo mafaatiixda ama furayaashan guriga noocaas ah halkaas ku yaalla. Waxaan u bixiyey waqfi ee waxaad ka dhigtaa masjid muslimiintu ay ku tukadaan. Ninkii arrintii uu u bandhigay markii hore wuu ka diiday, waayo waxa uu ogaa, uu la socday ninka dhintay inuu bangiyada la macaamili jiray, ma la macaamiltami jiray oo aanay ribo ka maqnayn. Ninkii arrinta loo bandhigay wuxuu ku yidhi: waqti isii baan aan ku soo fakero. Ninku ma ahan sheikh, laakiin waa dadka wanaagsan oo wax ka yaqaana arrimahaas. Waxuuna go'aan ku gaadhay inuu aqbalo oo guriga masjid ka dhigo, waayo waxa uu og yahay haddii uu diido in guriga ay qaadanayso dowladdu ama bangigaba, ama se uu dayacmayo oo dad kale gacantooda uu gelayo. Sababtaas aan soo sheegay awgeed ayuu ninkii arrintii aqbalay oo gurigii wuxu uu ka dhigay masjid. Iminkana waa masjid oo waa lagu tukadaa. Ninka dhintay inta uusan dhiman carruurtiisa wuu usii sheegay, wuxuuna ku yidhi: gurigaas waxaan u bixiyey waqfi ee ogaada. Wuxuuna yidhi: gurigaas waa ka keliya ee aanay ribo soo gelin, waana ka saafi waa xaaraan, waana ka saafi wax xaaraana, inkastoo ninka maalkiisa ay hal jeeb ku wada jiraan. Haddaba su-aashaydu waxay tahay: guriga noocaas ah masjid ma noqon karaa, mana lagu tukan karaa? Falyatafadal mashkuuran sheikhan.
Bismi illah. Ninkaas waxaa moodaa inuu si nin wax garanaya oo wax u kala soocan yihiin inuu u dardaarmay. Hadduu markii uu go-ahayey uu yidhi qof ma arkaysaa gurigaas wax xaaraama wax ribaa kuma jirto, masaajidna ugu talagalay, xaqna wuu u leeyahay xoolihiisa thuluth inuu ka dardaarmo. Xadiidkii Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, athuluthu wathuluthu kathiir, qofkuu ka dardaarmi karaa thuluth tuusuuna biha aw dayn. Marka xoolaha deynta iyo wasiyada waa laga bixinayaa qofku maaragtay, wasiyada iyo deynta waa laga bixinayaa. Labadaa markii laga bixiyo ayay wixii dhaxala imaanayaan. Gurigaas ninka muslimka ah oo go-ayay uu waqfaday sidaa uu u sheegay weeye, waa lagu tukanayaa, masaajid buuna noqonayaa. Xaqna uma le carruurtiisu mustaqbalan inay gurigaa dalbaan oo ay ku soo noqdaan, xaq uma leh. Waayo shayga haddii mar la waqfo wax kale looma isticmaali karo. Waa meesha Sacdi uu leeyahay alqawaacid alfiqhiya, wa kullu mashquulin falaa yushagalu Mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu, wa kullu mashquulin falaa yushaqalu mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu, ay almusabalu aladi jucila fi sabiili illah. Masaajidka iyo wixii la mida laguma noqon karo, oo wax kale lama gelin karo, oo guri lagama dhigan karo, oo makhaayad lagama dhigan karo. Wixii ninkaas ugu talagalay oo masjida ayuu noqonayaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in niyaddaas masaajidka uu u dhistay inta uu masaajidkaa jiro in ajar uu u socdo, wixii dembi uu galana Ilaahay inuu ka dhaqo, Ilaahay uu ka dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ahan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, salaan kadib, waxaa shiikha ii weydiisaan bliis gabar caddaan ah oo muslim ah iima ogola waalidkayga, marka iyadana faamilkeeda waa masiixi, marka ma guursan karaa? Tan kale ayaa walaayadeeda leh gabadhaas? Fadal sheikhana.
Gabadha caddaanka ah, mid caddaan ah oo soo islaamay baa guursan doona, oo isku luqa yihiin, oo isku dhaqan yihiin, oo aabihii hooyadiina gaalo yihiin, gabadha aabaheedii hooyadeedna gaalo yihiin. Ayagaa isfahmi doona, ayagaa luqadooda ku wada hadli doona, ayagaa afgaalnimadooda isku sheekaysan doona. Adigu waxaad caddaankan ka rabtid oo aad u leedahay waalidkay iima ogola, waalidkeedna isma fahmaysaan. War waxaa kuu khayr badan middaan madoowood isku afka tihiin oo isla warramaysaan, oo tuulooyinkii ka wada sheekaysanaysaan, oo siyaasaddii aada isla fahmaysaan, oo aad maaragtay wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikati walow acjabatkum. Ugama jeeda inay mushrika tahee, waxaan yacni caddaanteeda iyo aada leedihiin mid cad iyo waxaa kaaga khayr badan middaan maaragtay ay isku midabka tihiin oo isku luqada tihiin. In badan oo maaragtay guursaday gabdho caddaana, ilmihii baa la isku qabsaday. Ilmihii hadda inta nin intay isqabteen Algeriyaan ama Moroccan gabdho ee gabar caddaana guursaday oo Maraykana ama gabar caddaan oo Ingiriisa guursaday, oo ilmihii la soo carooray, oo ilmihii inta la soo carooray la xiray, asagii waa xiran yahay, asagii waa xiran yahay. Marka ilmihii waa la celiyey, ilmahaagii dib dambe u arki maysid, adigii waa lagu xirayaa. Marka waxaa kaaga roon, malihi lama guursan karo, gabar muslim oo caddaana waa la guursan karaa. Laakiin anagu hadda gabar Hargeysa joogta iyo wiil Marka jooga hadday isdoonaan, waxaan dhahnaa war gabadha Marka joogta guurso, kan Marka joogow. Gabadha Hargeysa joogtayna gabar wiil Hargeysa jooga guurso, si ayna uga fogaan aabaheed iyo hooyadeed ayna uga fogaan. Oo gabar Hargeysa joogta Marka inta geysatid aada maaragta ku dhibaataysid oy oydo habeen iyo maalinba, wax dhibana male. Hadhow waxa weye qabiil baa la iigu diiday. Qabiil laguguma diidin. Maalin kasta kuwa yaryar baa nala hadla, waxay yidhaahdaan qabiil baa naloo ku diiday. War qabiil laguguma diidine, haddii qabiilkan aad sheegaysaan oo qabiilkaagu maceeb buu qabaa, qabiilka adiga ka dhalatay maceeb buu qabaa, qabiil baa la iigu diiday intaad leedahay, mid qabiilkaaga maad guursatay? Guursa mid qabiilkaaga ood isfahmaysaan ood isla sheekaysataanoo meelihii maaragtay waxaad garanaysaan ka wada hadashaanoo ma garanaysaa, aada garanaysa. Laakiin haddaad guursatid mid markaad tidhaahday markaan ka imid, marka maxay ahayd ku tiraahda, waaba isku wareereysaan, waaba isla wareereysaan. Marka calaa kulli xaal Islaam dadka muslimiinta way isguursan karaan, laakiin waxaa jira waxyaalaha in la ilaaliya loo baahan yahay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah carruurta imaan doonta, waxaa ka imaan doonta xaggee lagu wada noolaanaya, xiisahan waa dhammaanaya. Waxaana aada iyo aad aan ogahay aniga oon khibrad badan u leeyahay, dadkii caddaanka ahaa iyo Soomaalida isguursaday in yarba hadda isqabta. Idinkuna waaba iga badisaan oo Yurub baad ku nooshihiin.
In yar baa hadda isqabta oo maaragtay. Marka waxaan kula talin lahaa wiilkaas inuu gabar Soomaaliya guursado, insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Su-aashan baan soo gudbin doonaa, haddii ay fahmi weyne waa ka gudbi doonaa, mid labaad baan ku xijin doonaa. Xanafi sug baa la yidhi. Salmaan, maxaa dhacay? Ma shiikhii baa ka go'ay khadkii? Ma khadkii baa go'ay? Indha dheerida adigu, aniga weli ma arkine. Su-aasha koowaad waxay leedahay: kitaabka Qur'aanka ma lagu soo ridi karaa boorsooyinka kaarko ha boorsooyinka kaargooga ah, kaargooga mara ee diyaaradaha saaran? Maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha labaad: waxaan aad uga walbahaara markaan tukado salaadaha in Ilaahay iga aqbalayo iyo in kale. Yacni waa su'aal ay naftaydu isweydiiso. Shiikh, ducana waan u baahnahay. Jazakum Allahu khayran. Falyatafadal mashkuuran sheikhana alfaadil.
Qur-aanka su-aashii Qur-aanka waa fahmay, laakiin su-aashii dambe ma fahmin.
Sheekh Maxamed may maqash? Ha, fadal.
Su-aashii Qur-aanka waa fahmay, laakiin su-aashii ku xigtay maana fahmin. Waxa weeye, Qur-aanka hadday daruura timaado cargo waa lasoo saari karaa. Hadday daruura timaado cargo waa lasoo saari karaa, laakiin waxaa fiican Qur-aanka in la xurmeeyo, Qur-aanka in la weyneeyo. Qur-aanku waa shacaa'irta Ilaahay oo waaweyn buu ka mid yahay. Ilaahayna mu'miniinta wuxuu ku sheegay kuwa yani shacaa'irta Ilaahay ilaaliya in maaragtay inay tahay min taqwa alquluub. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay waa in la ilaaliyaa oo Qur-aanka uu maaragtay aan la ihaanaysan. Haddiise duruuf timaado cargo waa lasoo saari karaa. Su-aashii kale maxay ahayd, sheekh?
Jazaaka Allahu khayran.
Xanafi, su-aashii kale maxay?
Waxay su-aashii labaad ahayd salaadaha ahay. Waxaan aada uga walbahaaraa markaan tukado salaada in Ilaahay iga aqbalay iyo in kale. Yacni waa su-aal ay naftaydu isweydiiso.
Arrinta arrin khaldan weeye. Arrinta qofkaasu ay qabto waa arrin khaldan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa aqbalayaa wixii aada samaysid haddaad la timaadid shuruuddii, haddaad la timaadid Ilaahay waa kaa aqbalaya. Ikhlaasu alcamali lilah iyo almutaabaca lirasuuli illah, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray: "Inii la axmilu hama adducaa'i walaakinii laa axmilu hama alijaabati." Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu dhihi jiray: aniga yacni ducada hamigeedaan xambaarsana, aniga inaan Ilaahay baryo keliya layga raba, in la aqbalay iyo inaan la aqbalin adiga kuuma taalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaanun fii sifaatihi, raxiimun fii afcaalihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Raxmaan iyo Raxiim. Labadan isku macno ma ahan. Dad badan ba waxay ku fasiraan inay isku macno yihiin. Ma aha macnuhu saas. Raxmaan waa sifa, waa Ilaahay sifadiisa waa Raxmaan, sifadiisu waa alraxma. Raxiimna waa faciil, faciil weeye. Waxay ku tusinaysaa ficil. Naxariistaasuu Ilaahay qaybiyaa caza wajal. Ilaahay naxariistaas ayuu qaybiyaa. Wuxuu yidhi: facaalun ow facuulun, facaalun ow facuulun ow mifcaalu fii kahratin can faacilin badiilu. Waxa weeye faciil, facaal, facuul, waa afcaalu kathra la yihahdaa luqadda, waad garanaysaan. Raxiim ma arkaysaa, waa faciil, Ficil weeyo. Ilaahay ficilkiisu waxaa weye inuu naxariis qaybiyo. Ilaahay ficilkiisu waa inuu naxariis qaybiyo caza wajal. Marka walaalayaal, Ilaahay waa noo naxariisanaya. Ilaahay niyadda u hagaajiya, Ilaahay niyadda u hagaajiya. Marka wiswaaskana iska saara. Islaamku wiswaas ma ogola, ma lay aqbalayaa iyo ma. Walihaada nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu aada u jeclaa, uusan marna ka tegi jirin, ducadii uu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukl, wa acuudu bika min galabati addayni wa qahri arijaal." Ducadaa nabigu aada buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan. Xasanku waxaa weeye tegey wixii oo ku dhaafay inaad ka walwashay. Haddaan saa yeeli lahaa, low anii facaltu kada lakaana kada wa kada, low taftaxu camala shaytaan. Hamiguna waxaa weeye mustaqbalka, mustaqbalka, mustaqbalka inaad ka walwashid iyo maaragtay camalkaaga ma la aqbalaya. Camalka Ilaahay u daa. Adigu camalkii lagu yidhaahda samee, samee, intaa samee adigu, inta kale Ilaahay u daa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Gabadhan waxay leedahay, su-aasheedii waaba arki la ahay. Waxay leedahay: sheekh, waxa weeye hadda ka hor Soomaalidoo dhan waan aflagaadayn jiray, macnaha dhinac baan ka miri jiray, wax dhintay iyo wax noolna way leeyihiin, maadaama aanan icafiya wada dhihi karin, maxaa ii furan hadda? Sidee uga toobad keeni karaa? Isla su-aal kale baan ku raacinayaa oo iyaduna xagga Facebooka ka timid, sheikhana. Gabar baa waxay tiri: waxaan aada u xiiseeyaa siyaasadaha iyo arrimahaas, qolalka qabiilkana waan galaa, waa dhegaystaa, gabar diinlana waan ahay, marka ha la ii soo duceeyey in Ilaahay iga madoobeeyo arrimahaas. Marka insha Allah, fadal sheikhana.
Gabadhii hore ee tiri dad baan aflagaadeeyey, wax dhintay iyo wax noolna waa leeyihiin. Hadda annagu ma lihin u tag tag, mid kasta u tag oo kuwa nool iyo kuwii dhintayba u ducee, Ilaahayna toobo u keen, Ilaahayna u noqo. Haddaa u tagtid oo nin hadda 10 sano ka hor inta u tagtid tiraahday 10 sano ka hor baan ku aflagaadeeyey, wuuba ku dili, wuuba ku garaaci doonaaba, waxaad ka faa'iidaysiina ma jiraan. Marka u ducee, Ilaahayna u tooba keen, una duce, Ilaahayna u tooba keen. Haddana adiga maaragtay inta u tagtid dadkii hadhihin waa idin caaye iyo waa idin aflagaadeeye, maaragtay ka har. Qof dumaraa tahay, isaga har, Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala. Midaan le qolalka siyaasaddan galaa oo intaas waxbay qabiil iyo balay ka shaqaysa, haddana multasimad baana, maxay haddee wax yani iska hor imaanaya ku hadlaysaa? Haddaad multasimo tahay oo gabar wadaada tahay, maxaa qolka qabiilka ku geliyey? Maxaa adiga gabar baaba tahay, qabiil maxaa kaa galay iyo siyaasad iyo Soomaali siyaasadeeda raggii ugu caqli badnaa adduunkaa ku wareeray. Marka adiga maxaa ku geli? Berigaan Sacuudiga tagnay 70-adii aakhirkeedii, yaa xaafadaha Soomaalidu degan yihiin maqribkii unbay banaanka usoo bixi jireen. Sacuudiga marka waxay moodeen inay mudaharaadayaan, rag iyo dumarba banaankaa lasoo istaagaya maqribka marka la tukado. Carabtuna maaragtay dumarkooda gudaha isaga jira. Carabti way yaabeen, dadkan ma mudaharaad bay soo wada. Kolka ciidan baa nala soo duldhigay. Waadan baa la wareystay, waxaa la yidhi dadkan way iswareysanayaan oo dumarkana raggay wareysanayaan baa le. Way soo baxaysaa, waxay leedahay dhulkii Rooma ka da-ay, xaggee reerkii, xaggee u guuray? Wax ayna shaqo ku lahayn bay caawa dhan ka sheekeynaysaa, iyo roob iyo reer guuray iyo maaragtay. Marka iyada yaa u dirsaday roob da-ay iyo reer guuray iyo Inay inta soo baxdo waddo istaagto ay dad waraysato, maxaas wax saxa ma ah. Gurigaaga joog, haddaad roob rabtid telefoon dirso, laakiin inta bannaan timaadid ama makhaayad hor istaagtid, hadba nin salaantid oo hadba maaragtay wax wareysatid oo hadba maaragtay qabiil dowlad qabiila dhistid oo maaragtay fasaad badan baa jira. Waxaa la ii sheegayay dumar indho xiran oo xisbiyada iyo hadda ka ciyaara Soomaalida iyo dowladaha Somaliland iyo dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug iyo dowladda Hiiranland iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda Xubin iyo Xeeb iyo dowladda mid xijaaban oo indho xiran baa ka hadlaysa oo buraanburaysa oo waxay leedahay dowlad baa ii dhalatay. War dowladna idinma dhalan, dhulkaana Ilaahay baa iska leh, qabri baad ka leedahay. Ina alarda lilah yarithuhaa man yashaau min cibaadih. Dhulka Ilaahay baa iska leh, god mitiraad ka geli doontaa adoo niqaaban inaad boodboodidood niikisid oo aada ciyaartidood boodboodidood tiraahday dhul baan dowlad baa ii dhalatay iyo maaragtay iyo maxay ahayd waxay akrin jireen isugaa xasuustee, maxaa la yidhaahdaa, awa Xanafi ma ku jiraa waxaan Soomaalidu qaadaan oo maxaa la yidhaahdaa, wixii waan hilmaamay. Marka nin lagu seexdo ha seexan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mid la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa midda calanka ay u qaadaan iyo war waxaa iska da Soomaaliya tooso, taasaan raadinay, Soomaaliya tooso. Hadda kuwaanayta aan la joogno gaaladaanayto waddankan Kenya waxay leeyihiin, anigu ma aqaano bahalkooda, laakiin waxaa la iiga sheegay dhalinyarada taqaanaa inay leeyihiin barake iyo ammaan iyo Ilaahu nasiih, Ilaahu barake iyo ammaan iyo dhulka noo barakee oo ammaan nasiih. Kuwana waxay leeyihiin Soomaaliya toos. Intay dhihi lahaayeen Ilaahu diinta nagu aadiyo, Ilaahu na uruuriyo, Ilaahu ammaan na siiyo, Ilaahu baraka na siiyo, gaaladii baa la Ilaahu baraka na sii, ay waxay leeyihiin Soomaaliya tooso. Oo ma hadda waa toostay, waa kan waa iscayrsanayaan, adigu wax kala dheh, waaba tooseen waaye maaragtay. Marka iska ilaaliya waxaan qolalkan aad gelaysaan. Xataa waxaa dhacaysa wixii maaragtay mar kasta oo qabiil laga caayo, dadka qabaa-isha la fadhiista oo websiteyada qabiilka gala, hadhowto wixii waad ku ta'athuraysaa, hadhowto adaa ka darnaanaya qabiilkii, hadhowto wixii maaragtay maalin kasta reer hebel baa hortaada lagu caayahaya, hadhow waad xifdinaysaa wixii, hadhow adoon is ogeyno wadaada waxaad leedahay beriga reer hebel islaynay saasaan uga adkaanay iyo maaragtay wixii waxa weeye waa lagu bedelayaa, maskaxdaadii oo dhan baa la bedelayaa, qabiilka caydiisii baa lagu barayaa, kaagii baa kula weynaanaya, qabaa-ishii kale oo dhan baa kula xumaanaya. Marka nabigana calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi ina min afra alfiraa an yahjuwa arajulu qabiilatan biasrihaa. Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi dembi la gala waxaa u weyn inaad qabiil dhan caydid, ree hebel waa saas, ree hebel waa hadda waa aragta, yani wadaadadaaba ugu daranba, kuwa wadaadadii baaba hadda ugu daranba. Maanta dhan waxaa la isku haystaa Kismaayo yaa leh, wadaadadii hadda waxaa weeye doodoodu waxaa weeye Kismaayo yaa leh, Kismaayo yaa leh, yaa leh, Kismaayo unbay wadaadadii kusoo ururta arrintoodii. Marka war Ilaahay ka yaabo, waxaan iska daaya. Haddaad dhimatidna Kismaayo wax kuu tari mayso, qabiilna wax kuu tari mayo, godkana kula geli mayaan, halkaasaa lagugu tuurayaa, halkaasaa lagugu tuurin, godka haddii lagugu tuurana bas weeye. Marka Kismaayo Ilaahay baa iska leh, Soomaali baa iska leh, ummadoo dhan bay qaadaa, guri baad ku leedahay, haddaadba dhagax ku leedahay, wax kalood ku leedahay ma jiraan. Marka Ilaahay aan ka yaabno, waxaan aan iska dayno, weliba qabaa-isha la caynahayo oo maaragtay iska daayo, qabaa-isha la caynayo oo websiteyada la gelayo iyo dhulka la kala googoynayo iyo waxaas idinku ha ka shaqaynina. Adigu maxaa dembi u shaqaysanaysaa? Adoo nool baa dembi kuu socdaa, maxaad dembi u shaqaysanaysaa? Faraha ka qaad, waxaan dantaada raaco. Ixris calaa maa yanfacuka buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. War ku dadaal buu leeyahay nabigu wixii ku anfacaya, adiga wixii ku anfacaya ku dadaal, dantaada adigu raaco, danta aad leedahay Raaco, waktigu waa yaryahay, waxbaro, maaragtay, shaqayso, Qur-aanka xifdi, maxaa la yidhaahdaa, waktigaaga ka faa'iidayso, waktigaaga akhriso, ka faa'iidayso. Laakiin maanta oo dhan ree hebel yaa prime minister laga dhigaya, 4.5, 4.5 kan aad ujeedaan waxa keenay waa gaalada. Waxaan rabaa inaan idiin sheega Soomaalida, raalliga ahaada, waan dheereeyey warkii. Wakti aan akhrisanahayey dalka Ingiriiska, aan jaamacadda ka akhrisanahayey, waxaan xasuustaa saddex nin oo caddaan ah, saddex nin oo caddaan ah, oo saddexduba ay ahaayeen dadka ugu maaragtay aqoon badan Ingiriiska. Mid waxaa la dhihi jiray I.M. Lewis, LLB buu joogay London School of Economics. Midna waxaa la dhihi jiray Andrzejewski, qaarkiin wuu garanaya, af Soomaaligu ku hadli jiray, wuxuu joogay SOAS, London School of Oriental and African Studies. Midna waxaa la dhihi jiray Greenfield. Saddexduba waxay joogeen Ingiriiska. Mid wuxuu yidhi Isaaq baanahay oo Isaaq baan u hadlaya. Midna wuxuu yidhi Daarood baanahay, Daarood baan u hadlaya. Midna wuxuu yidhi Hawiyaan ahay, Hawiyaan u hadlaya. Waa nimankii ugu aqoon badnaa dhulka Ingiriiska ee professoradii ugu waaweynaa ah, I.M. Lewis iyo Andrzejewski iyo waxa weye. Marka waxaan Soomaalidu way geliyeen wixii say ugu akrinayeen bay maaragta. Saddexdii nin baa isradinaya oo caddaan ah oo midba qabiil u hadlaya. Marka waxaan haddaad la fariisatid ood dhegaysatid, maskaxdaaday dhaqayaan. Kadibna maalinta dambe waxaad arkaysaa adigoo leh reerkeyga maxaa laga damcay iyo reerkeyga maaragtay maxaa la siiyey iyo. Marka iska ilaaliya calaa kulli xaal, waxaas wakti ha ku dhuminina. Bal waxaad arkaysaa laba isqaboo kala qabiil ah, kuwii carruurta isu dhalay yaa kala qabiil noqonaya. Hadhow telefoon baa loo soo dirayaa asaga, marka wuxuu leeyahy inkaar qabtadii baa soo jeedee, igu soo celiya. Warka buu ka qarsanayaa iyada, waayo iyada waa qabiilka Kismaayo laga qabsanahayo. Wartii baa soo jeedee, soo celiya buu dhahaya. Waa labadii isqabay wey. Waxaan marka meel ma ku istaagayo qabiilkan aad ujeedaan, qabiilkan aad ujeedaan meel ma ku istaagayo. Hadhowna waxay isu furayaan qabiil dartiis, leeda qabiilkayga wax ka sheegtay, qabiilkaagii iyo wixii waa maaragtay. Bas mid kasta hadhow iyadana yani marka iska calaa kulli xaal waan ku dheeraada, raalli ahaada, iska daaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiya dunya aakhiraba. Runtuna waa daawo. Dad badan baa runta ka gabadan, laakiin runtu waa shayga keliya wax lagu daaweeyo. Marka baalada bahashaasa laga dheeraado, haddii kale islaanta iyaduna waxay ku oranaysaa habarqabihii baa soo jeeda. Waaya, insha Allahu tacaala. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed waa salaamahaya, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Sheekh waxau leeyahay, waxaad ii weydiisaa, wuxuu leeyahay wanqal ama wanqalka wiilkayga waan u wanqalay, isla maalinta waan u wanqalay, timahana waan ka xiiray. Haddaan ka xiiro timaha maalmo kadib, wax dhib ah oo sunnada u geysanaya miyaa jira, ama aan ka xiirin timaha oo aan bixiyo qiimaha miisaanka timaha aan iska qiyaasto? Maxamedow, hadda af Soomaaligaygana wiilal caruur wiilalna waa ku dhasheen, af Soomaaligaagina la fahmi mahayo. Marka kolley ma aqaan shiikhu inuu fahmay, laakiin anigu waan akhriyey. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aasha labaad waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aasheedu waxa weeye, hadda ka hor su-aasheedu waxa weeye ahay, waa yahay, su-aashaana qabanaya insha Allahu tacala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Nin ay waxay leedahay, nin ayaa guursaday naag caddaan ah, kadib waxa uu dhashay gabar. Gabadh kadib waa weynaatay ayadoo muslim ah, waxaana soo bal aan ku celiyay su-aasha mar kale. Su-aal: nin ayaa guursaday, macnaha nin baa guursaday weeye, gabar caddaan ah, kadib waxa u dhashay gabar. Gabadh kadib waa weynaatay ayadoo muslim ah, waxaana soo barbaariyey marka hore aabbaheed. Kadib Iyo eedo aabbaheed qabo. Kadib gabdho ciyaalka iskuulka la dhigto ayaa waxay qaateen diinta kiristaanka oo lacag lagu siinayay. Gabadhii aabbaheed ayay u imaatay, arrintii u bandhigtay, aabbihii wuu xanaaqay. Kadib gabadhii way baxday, diinta kale gashay, diintii kale gashay. Ahay, su-aasha waxay tahay, ama aabbahaa loo haystaa gabadhaas waxay samaysay mise gabadha? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala saxbihi wasalam. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ha loo soo duceeye odagaas iyo gabadhaas. Fadal sheikhana. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo odagana, qalbigiisa ha dejiyo, dadka muslimiintana Allah soo wada hanuuniyo, maaragtay inta dhiban. Sheekh Maxamed.
Caqiiqadu walqalka waxaa weeye walqalka inankaas uu wadaadkaas uu ka hadlay, ilmaha waa loo walqalayaa. Hadyiga nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa maalinta toddobaad, hadday gudniin tahay iyo hadday walqal tahay iyo hadday kullu maalinta toddobaad bay ahayd. Haddiise hadda uu ka daaho waxyaalaha qaarkood, xataa tasmiyada magaca loo bixinayo, marka hadduu ka daahana wax dhiba male, waayo waa sunno weeye. Hadyiga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saasuu ahaa, walaa ba'sa bidalik. Gabadhan iyo ninkan arrintooda culummada idinla joogta, fadlan raalli idinkoo a weydiiya culummada idinla joogta waddankaas arrintaas. Su-aashaas jawaabteeda iima cadda, maadaama ayna ii caddayn xaaladda wax u dhaceen iyo waxa arrintu waxay u baahan tahay dad culumaha hool jooga waddanka aada joogtaan. Raalli ahaada, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Saa-ishan waxay tahay, sheekh, muxuu yahay xukunka masayrtirka? Gabar baa masayrtay, odaygii baa yidhi waxaan ku kaxaynaya cimre iyo xajka iyo halkaas. Marka waa iyadina waa aqbashay. Ma la aqbalayaa? See yahay xukunkeeda arrintaas? Fadal sheikhana.
Nacam, maxaa loo aqbali waayo? Wax fiican weeye, wax fiican weeye. Kiiradu waa wax fiican oo dumarku inay masayraan waxay ku tusinaysaa qofka dumarka inay caafimaad qabto. Yani haweentu inay masayrto waa wax wanaagsan, waa wax tusaya qofku inay caafimaad qabto oo diin leedahay. Laakiin midaanba maba masayreynba, hadee taas maxaaba waaba wax qof fiicanba maba ahan. Qof aan masayreyn qof fiican ma aha. Qofka masayraysa waa qof maaragtay wanaagsan wey. Marka waa xaj waa la geynayaa, waa dahab waa loo gadayaa, waa la hagaajinaya, cumro waa la geynayaa, wax dhibaataa male, wax wanaagsan wey. Maaragtay dumarkana waxaan kula talin lahaa inay ogolaadaan raggu inay guursadaan. Ha ka xanaaqinina hadalkayga, islaamkaa badanaya, gabdhihii waxay cunaan bay helayaan, adna waxaa cuntaad helaysaa. Maaragtay cifay helayaan, adna cifaad helaysaa. Marka xoolana hadda waaba helaysaan oo dahab iyo cumro iyo xaj ayaan laydin geeyeen baadba helaysaa. Marka ogolaada in maaragtay la guursado, maaragtay masayra, laakiin ogolaada in la guursado. Masayra oo buuqa, laakiin ogolaada in la guursado. Maxaa jira, guurkan fawaa'id badan buu leeyahay, fawaa'id aada u badan buu leeyahay. Zinadan badatay, dayacaan meel kasta dayacan yaalla oo gabdhihii Soomaaliyeed waxaa ku keenay dayaca iyo zinada iyo jirkooda inay gadaan, guur la-aan baa ku keentay, guur la-aan baa ku keentay. Marka adiga intaad leedahay ninkan baan ilaashanayaa, xadiidkii ninkii ahaana waana idin sheegay, ninkii ahaa Kacab Alasad Alyamani, markuu kala xukumay qoladii, ina laha calayka xaqan ya rajul, nasiibuha fi arbacin liman caqal, faactiha daka wadac canka alcilal. Ina laha calayka xaqan ya rajul, nasiibuhaa fi.
arbacin liman caqal factiha daka wadac canka alcilal. Calaa kulli xaal, inaa hadalkayga in badan oo dumarka meeshan ku jira uusan gelayn waan iska ogahay, laakiin min baabi nasiixaan idinku sheegaya, min baabi nasiixaan idinku sheegaya. Hadduu idin galana ha idin galo, hadduu idin geli waayana Ilaahay ha idin hanuuniyo. Nacam.
Sheikhana, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiye, qolyaha Altaqwa halkan ku xiran rag badan baaba ka liibaanay. Information aan horey kuu siin jirin baan kuu siinhayaae, hadday rabaan Yurub iyo Maraykan ha joogaane, say muxaadaraadkii ugu socotay, ugu socday oo cilmigii ugu socday oo khayrkii ugu socday bayba hadda waxay yidhahdaan saddex saddex iyo hala guursado. Waa wax badan bay albaabada ka qaadeen. Hadda ka horra ballan baanba wada gallay inaysan cidna aysan xujeynaynin habeenkii ballanta inta xasuusata waaxid cala sabuura. Waayahay, su-aasha kale baan usoo gudbayaa. Su-aasha waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hay, maasha Allah, dad badan baa habeenkii joogaya xasuusta ballantaas yaan laga bixin idan Ilaahay. Su-aashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxay leedahay: waxaan shiikha aad baan u salaamayaa. Waxaan rabay su-aashan inuu shiikhu iiga jawaabo. Waxaan ku cusbahay Yurubta. Dad badan waxay yidhaahdeen guriga waxaad gelisaa caymis oo hadduu guriga kaa gubto say ku siiyaan kaga dhigaan. Guriga caymis ma gelin karaa shiikhana? Shiikhana iga jaahil bixi, meel cidlaana waa deganahay. Fadal shiikhana.
Calaa kulli xaal ikhwaani, waxaan hadda caymiskan gaalada wixii ijbaari kugu amaahane oo kugu khasaba maahane iska daaye, ma banaana. Hadda waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid a oo dadka muslimkaa waxaan waa isu kaa dhiidhiibayaan, maalinba midba mid bay kuu dhiibaysaa. Hadda muslimku waxay sameeyaan markay diyaarad raacayaan naftooday insurance geliyaan, haddaan dhinto intaa reerkayga hala siiyo $50,000. Yacni waxaan waa isjiidaysaa. Marka walaalayaal iska daaye, gurigaagu guban mayo, gurigaaga adkaarta ku akriso, gurigaaga Ilaahay u bari, waxba noqon mayo gurigaagu, waxba noqon mayo gurigaagu. Marka yani waa dhaqan gaalo wey. Ayaan dhexdaasa qolo masaajida ii yeertay, waxay yidhahdeen ilaa 20 sano miyaan insurance bixinayn, haddii muslim inta weysaysta u jabo, haddii muslim uu simbiri dhaxdo, hadduu masaajidku gubto. Marka waan ka saaray insurancega oo yaa idiin dirsaday, ninka jabay yaa idiin haysta? Nin muslim oo weysaysanayoo jabay wuuba ku farxayaa, ajar iyo xasanaad buuba helaya. Marka waxaan gaaladu ay hadba dhinac inoo wadaan oo ayagoo ay hadba ina maaragtay ay madhabkooda inaga daadejinayaan, iska daayo ikhwaani, baaraka allahu fiikum. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala sheikhana ha ku xifdiyo. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan su-aasheedu waxay waa salaamayaa walaalaha iyo shiikhaba. Su-aasheedu waxay tahay: waxaan jeclaan lahaa in aan seexdo qur'aanka oo waxay in aan seexdo qur'aanka oo ii shidan baan jeclahay inaan seexdo. Haddana waxaan ka baqay in uu dembi iga soo gaaro iyadoo shidan aayad qur'aan ah ka hadlayso cadaabka in aan iska hurdo. Marka ma lagu seexan karaa qur'aanka? Allahu akbar. Ma sha Allah, fadal sheikhana.
Waad ku mahadsan tahay, Ilaahayna ajar buu kaa siinayaa jacaylka qur-aanka aada jeceshahay iyo dadaalka ku dadaalaysid. Marka markaad gam-aysid qur-aanka iska dami, markaad gam-aysid qur-aanka iska dami, intaad soo jeedidna dhegeyso, markaad gam-aysidna iska dami, insha Allahna tuujar qur-aanka jacaylkiisa. Qofka Ilaahay jecel oo qur-aankiisa jecel oo nabiga jecel oo nabiga siiradiisa iyo sunnadiisa jecel, saxaabadii udgoonayd jecel, waad garanaysaa ninkii caraabiga ahaa nabigu yimi caleyhi salaatu wasalaam, xadiidkii aada u macaanaya nabigu ugu jawaabay: almar'u maca man axabba, almar'u maca man axabba.
Qofku qofku jeclaado iyo wuxuu jeclaado iyo wuxuu jeclaado. Marka Qur-aanka jacaylka waa lagugu abaalmarinaya insha Allahu tacaala. Markaad seexanaysid iska dami. In badan dadka Qur-aanka habeenkii ku seexda waxay ugu seexdaan oona ilaalinayaabay dhahaan, oo waxay jin iyo waxbay ka baqayaan iyo mugdi iyo jin iyaan ka baqayna, waxba jin iyo maaragtay idin taaban mayaan. Marka iska dami Qur-aanka oo seexa marka insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheikh, ilkaha biraha lagu xirto, anigoo ula jeeda qurux, ilkihiina waxba aan laga jarinin, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ma dembi ba?
Ilkaha in la simo, ilkaha kala qasan, ilkaha qasan in la simo dembi ma ahan. Ilkaha ama qaar laga saaro, masalan mid laga saaro si ay u toosaan, laakiin waxaa dembi ah in la qoro ilkaha. Waxaa dembi ah in la qoro ilkaha, in la qoro oo loo sameeyo fanax. Fanax in loo sameeyo waa khalad, nabiguna waa ka digay calayhi salaatu wassalaam. Laakiin ilkaha waad simi kartaa oo waa la qurxin karaa. Qof ilka qasan leh waa la maaragtay, waa la hagaajin karaa, mana noqonayso Ilaahay abuurkiisii ood la dirirtay ma noqonayso. Marka waa lagu xiri karaa siliga ilkaha, waa lagu xiri karaa. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Waa lagu xiri karaa. Saa u ogaada, nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu lacnaday, lacana rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam alwaashimata walmustawshima walnaamisa walmutanamisa walwaasila walmustawsila walfaalijati lilkhalq. Nabigu waa lacnaday kuwaas calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu lacnaday kuwa wajmiga washmiga sameeya. Washmigu waxaa weeye daan adkeyn weeye, daanka oo la adkeeyo, oo haweenaydii ay tiraahdo daanka waxaan rabaa inuu ii adkaado oo gabar la ii maleeyo mar kasta, mar kasta. Yani daanka ayaa la adkeynaya, waa la durayaa, wax cagaaran bay ku shubi jireen carabtu. Washmigu kaas weeye. Midda lagu sameeyey iyo midda samaysaba nebigu waa lacnaday calayhi salaatu wassalaam. Timaha ka sarreeya indhaha, naamisada, midda halka layn ka dhigta iyo midda u samaysa, nebigu waa lacnaday calayhi salaatu wassalaam. Timaha midda xiriirisa ee gelisa wiidhka ku xirta ee timaha weynaysa siday madax weyn oo awr kuruskii aada moodid u yeelato, nebigu waa lacnaday calayhi salaatu wassalaam. Taana nebigu waa lacnaday calayhi salaatu wassalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo lacnaday kuwa ilkaha kala durkiya, fanaxda u sameeya, faljigu taas weeye. Marka oo khalqiga Ilaahay bedela, taana ma soo gelayso. Ilkaha silig lagu xiro oo la toosiyo ilkaha qasan ma soo gelayso taas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Xilligan shiikha fasixi jiray waa dhow yahay, laakiin sheikhana ilaa 6000 oo kale oo dhalinyaraha caawayto ay ku dhegeysanayaan, oo weliba aad ay ugu fiicinayd xagga Facebooka iyo live ugu xiran arrimahaad ka hadlaysay, maasha Allah. Marka ka raalli ahaada walaalaha badan ama bareefadada maamulka iyo kayga soo galay iyo kuwa kale oo emailada kusoo dirsaday, insha Allah waan ognahay shiikha inaad wax badan sugayseen. Haddana insha Allahu tacaala shiikhu maalmahan waa nala joogi doonaa baan u malaynayaa. Walaalka soo dirsaday su-aasha ku saabsan xajka iyo arrimihiisa, idan Ilaahay dowre ayaa bilaabna, du ayaa bilaabmi doonta ku saabsan arrimahaas, shiikhuna uu ka qayb noqon doono. Marka insha Allahu tacaala ka hor dhici mayno, iska sug idan Ilaahay. Saa'ilkan sheikhana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Hal su'aal please ii gudbi. Waalidkay oo hajin oo nool anigu ma ka hajin karaa? Macnaha waa ma ka xajin karaa anigu? Fadal sheikhana. Sheekh Maxamed.
Waa li maqlaa sooma? Adinku waad i maqlaysaan? Shiikhu wuxuu soo qorayaa no face. Waalidkay oo nool oo aanan xajkii xajinin, anigu ma ka xajin karaa?
Waalidkaa oo nool adoon xajin, adigu shaksi ahaantaada kama xajin kartid. Waalidkaa oo nool oo adiguna aadan xajinin xajkii islaamka, kama xajin kartid waalidkaa. Laakiin qof adoon xajiyin, qof waad u diri kartaa waalidkaa ka xajiya. Ma arkaysaa? Adiga maad xajiyin, laakiin qof baad dirtay oo tiri waa waalidka iga soo xaji, waa ansaxaya xajkaa. Ama adigoon xajiyinin inaad ka xajidid waalidka, arrintaa ma ansaxayso. Xadiidkii Shubruma waad garanaysaan, labayka can Shubruma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa marka wuxuu ku yidhi, Shubruma muxuu ahaa? Akhun lii halaka fi ljaahiliya. Marka xadiidkii nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada ka xaji huma xuja can Shubruma. Adigu yani adigu naftaada ka xaji, kadibna Shubruma ka xaji ayuu yidhi.
رتل وزيد من منهل القرآن.
Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Marka waa yani walaa adigu naftaada ka xaji, kadibna waalidka. Laakiin qof kale waad diri kartaa oo waalidkaa ka xajiya adigoon maaragtay xajinin xajkii islaamka. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran shiikhana. Waayahay, waa ku weydiin doonaa su-aalihii xajka walaalu soo dirsadeen ee ku saabsanaa arrimahan. Walaal, waa idin salaamaya, shiikhana aad baan u salaamayaa, caawita aad baan uga faa'iidaystay. Allah subxaana wa tacaala ha ilaaliyo. Haddaan u gudbo su-aashaydu waxay tahay, haddaan soomo maalinta sagaalaadka iyo in aan soomo 9 maalmood, maxaa farqi u dhexeeya? Ii faa'iidee. Shiikhii ba soo qabsan baan u malaynayaa. Maasha Allah, dad badan baa good point ku hayo xilliga af Ingiriiska la gaaro. Waxaan ku aqaanaa baasha in lala dhacay marka af Ingiriiska lasoo qoro. Shiikhana, may maqashaa?
Arrintaa waxaa weeye kolley waxaan islaa waxaa laga qaban doonaa nadwo ayaa laga qaban doonaa.
Fadal shiikhana.
Laakiin anigu markii aan baaritaan sameeyey, aqoontayduna way gaaban tahay, aqoontaydu aad bay u yar tahay, waxaan ku qancay in qofka aan xaajiga ahayn sunnadu ay tahay inuu soomo maalinta Carafa, maalintaas oo insha Allahu tacaala sida axaadiista aad ku aragteen nabigu calayhi salaatu wassalaam uu yidhi xadiid saxiixa, waxaa lagu dhaafayaa yacni sanad tegey iyo sanad ma arkaysaa soo socda, wixii kabaa'irta haddii laga dheeraado in lagu dhaafi doono. Nabigu calayhi salaatu wassalaam maalinta axaadiis badan oo saxiixa ayaa ku soo arooray. Maalinta Carafo ammaan badan baa usoo aroortay, ammaan aada iyo aada u badan baa uso alxaju Carafa walxaju Carafa. Marka waxaan dhihi lahaa maalintaa in la soomo. Qofkii asagu soomi jiray oo raba inuu iska soomo oo horeyna u soomi jiray, laa araa bidalika ba'san, walaakin anigu sida aan hadiga saxaabadiiya ka arkay waxaan dhihi lahaa maalinta Carafa sooma, maalinta sagaalaad sooma ayaan dhihi lahaa. Sidaa ayaan ku talin lahaa, sidaasaana ila sax ah oo ila quman maalinta inaad soontaan. Maalin aada iyo aada u yaab badan weeye, maalin aada iyo aada maaragtay inaad ka faa'iidaysataan loo baahan yahay weeye. Maalinta ugu khayr badan weeye, maalin qorax soo baxdo, maalin ka khayr badan Carafa ma jirto, maalin ka khayr badan Carafa ma jirto. Marka maalintaasaa yeela insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheikha aad iyo aad baan u salaamayaa, iga gaarsiiy salaantaas. Dalmaryare waa 15, waa uu ku maqlayaa shiikhu. Su-aasha ii gudbi. Su-aashan insha Allahu tacaala idan Ilaahay mid kalan ku bedelaya insha Allahu tacaala. Waxay leedahay: waxaan ahay ganacsade, waxaan ka ganacsadaa badeeco ama alaab kala duwan ah. Shay oo ka mid ah baan dareemaa in uu suuqa ka bixi rabo, waa ka joojiyaa beeca loo la beeca laa oo kaga suuqa, markaana waan qaaliyeeyaa beecaas. Muxuu yahay xukunkiisu? Fadal sheikhana.
Arrintaa gabadhaad samaynayso arrin saxa ma aha, arrin fiicanna ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: laa yaxtakiru ilaa khaati'un. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof khaldan oo ba ayaa sameeya arrintaas, qof khaldan ayaa sameeya. Marka badeecadii in la xiro oo dadkii laga xiro oo ilaahay qaali noqoto, markay dhammaato dadkiina ay u baahan yihiin, sicir barar ku samaysid muslimiintii, waa iidaaun lilmuslimiin, muslimiintood dhibaysid wey. Oo nabiga calayhi salaatu wassalaam muxuu risaalada ku mutaystay? Nabiga calayhi salaatu wassalaam risaalada islaamka muxuu ku mutaystay? Markay Khadiijo uu u yimid radia allahu tacaala canha, waana qofkii dadka ugu badisay, markii aad bay u taqaanay Khadiija nabiga calayhi salaatu wassalaam. Markuu u yimid oo uu yiri maaragtay halaydado halaydado, oo uu sheegay wuxuu ka baqayo, waxay tihi: wallaahi maa yukhziika allahu abadan, Ilaahay weligaa ku hoojin maayay tiri. Maxaa jira? Lix calaamadoodood leedahay, calaamado lagu hooga ma ahan bay tiri. Lix calaamadood aad leedahay Ilaahay kugu hoojin mayay tiri. Aad bayna u taqaanay oo waa xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla risaala. Marka waxaa ku jirtay lixdaas mid ka mida wa taksibu almacduuma, wixii dadku la-yihiin oo magaalada ka dhammaada ayaad keentaabay tiri. Wixii dadku ay u baahan yihiin oo magaalada ka dhammaada ayaa nabigu keeni jira calayhi salaatu wassalaam. Innaguna wixii oo yaallaan dadkii ka qarsanaynaa oo xiraynaa oo si aan u sacar birin. Nabigu calayhi salaatu wassalaamna wixii ummaddu u baahan tahay buu u keeni jiray, wixii ummaddu u baahan tahay. Innaka latasilu araxima wa taksibu almacduuma wa taxmilu alkalla wa taqri adayfa tasduqu alxadiida taciinu calaa nawaa'ib alxaq. Lixda arrimood bay u sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lixda arrimood. Qaraabadaad xiriirisaa bay tiri. Qaraabo la xiriiriyo waxaa laga helaa cumri dheeraada iyo xoolo bata. Labadaaba waxaa laga helaa qaraabo la xiriiriyo. Cumrigaaguna wuu dheeraan, xoolaha aad raadinaysaana way badan. Qof aan xoolo rabin miyaa jira? Qof kasta xooluu raadinaya. Xoolahaasay ku badanayaan qaraabadoo la xiriiriyo, xoolahaasay ku badanayaan istikfaarta. Culimmadu waxay yidhahdaan qofka Ilaahay yoonkii 100 goor dembi dhaaf weydiista faqri kuma dhimanayo. Bal idinka tijaabiya hadda, caawada tan ka bilaaba. Caawa haddii Ilaahay yidhaahda ka bilaaba. Haddaad maalin kasta Ilaahay 100 goor dembi dhaaf weydiisatid, xoolo unbaad heli, xoolo unbaad heli. Marka qaraabadaad xiriirisaa, macduumkaad keentaa, warka runbaad ka sheegtaa, maxaa qofka soomalan tahay waad u roontaa, martigaad soortaa. Waxyaalaha yani nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada saasaa lagu siiyey. Risaalada waxaa lagu siiyey sifaadkaasuu lahaa. Sideedana waxaan idiin sheegayaa, cibaadaadka islaamka waxay u qeybsamaan cibaadaad qaasira iyo cibaadaad mutacaddi ah. Cibaadaadka qaasirka ah sida salaadoo kale way fiican yihiin, walaakiin waxaa weeye fadligoodu adiga unbuu kugu egyahay. Laakiin cibaadada gudubta ayaa aada u fadli badan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan midka ummadda wax tara, buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Ma inaa ummadda ka xiratid raashinka oo ummadda cadaabtid, ummadda inaa wax u tartid wey. Wa axabu nnaasi ila Allah anfacuhum licibaadih. Ummadda waxaa Ilaahay ugu jecel yahay midka addoommadiisa anfaca. Ambiyaduna saasay ahaayeen. Nabigeennii baan ka warramay hadda, Nabi Muuse, gabdhihii markay waraabsan waayeen dhagaxii buu ceelka ka wareejiyey, fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila dil, Nabi Muuse calayhi salaam. Nabi Yuusuf markii abaartii dhacday dadkii abaartii buu ka saaray, cuntadii kama xiran, gaajana uma dilina, asagaa ka saaray. Qaala tasracuuna 7 siniina da'aban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima taakuluun. Isagaa ka shaqeeyey sidii ay gaajada uga bixi lahaayeen oo ay u noolaan lahaayeen. Adigana saasaa lagaa doonayaa. Muslimiinta wax u qabo, laakiin marna ha ku dadaalin muslimiinta inaad ka xiratid raashinka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiya addunya aakhiraba. Laba su'aalood baan israacin doonaa oo deg deg ah. Midda koobaad waxay leedahay: Sheekh Maxamed aad baan u salaamayaa, su'aashaydu aad bay usoo laalaabataa, culimmadana way ka hadlaan. Waxaan rabaa in aan iska reebo welwelka aan ka qabo qaadashada ama taabashada musxafka Qur'aanka waqtiga xaydka dumarka. Ma jirta aayad Qur'aana ama xadiis reebaya, mise la dhihi karaa waqtigaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarka wuu ku dhici jiray? Xaydku ma laga hadlay mise waa laga aamusay? Wixii diintu ka qabto aamusto ma wixii diintu ka qabto maxay tahay? Maxay diintu ka qabtaa? Su'aasha labaad waxay tahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, waa idin salaamayaa buu leeyahay. Xaas anoo leh ayaa waxaa guriga gabar aan shuka xaas anoo leh ayaa waxaa ku idhi gabar aan shukaansanayay guri ku idhi xaas melihi akhi, muxuu noqonayaa arrinka noqonaya? Sheikhana ha ii duceeyo. Ha loo duceeyo insha Allahu tacaala, wiilkaas waa yaro xanuunsan yahay idan Ilaahay walaala. Fadal sheikhana.
Midaan gabadhan su'aasheeda soo celcelisay horena waan uga jawaabay in badan. Waxaan leeyahay, haddaad imtixaan qaadaysid ood mucalliman tahay, haddaad gabar taho imtixaan galaysid, hadday duruuf ku haysato, Qur-aanka taabo 6daa maalmood ama 7daa maalmood. Haddaan wax kugu kalifaya jirin oo salaad ka tagtay oo soon ka tagtay, faraha ka qaad Qur-aanka, waxyaalihii kaleood samayn kartid samayso. Intaasaan kugula talin lahaa. Wax xadiis oo arrintaas reebayana ma arag. Aniga taladaydu waa intaas. Culummada kale oo Sheekh Maxamed Umal iyo Sheekh Shibli iyo culummadaas idiin soo galana weydiiya oo ka faa'iideysta, culummadaas ka faa'iideysta. Ayaga ayaa laga yaabaa inay macluumaad tayda ka badan idin siiyaan. Wiilkan hadda le maaragtay, anoo xaas qabaan gabar shukaansado, waxaan ku idhi xaas ma qabo. Waxaan dhihi lahaa been buu sheegay, ma ogyahay, xaaskii kama furmin, xaaskii kama furmin. Isaguna inuu furo ma rabin, inuu furo ma uu ku talagelin, mana uu rabin inuu furo, laakiin waxa uun been buu sheegay. Beentana waxaa ku xambaari kara waxyaalo fara badan. Waa waxyaalahan hadda ka hadlaayey dumarka, waxyaalahan hadda lahaa weeye maaragtay. Yani marka calaa kulli xaal ninkaa gabadhu kama furmin, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, subxaana wa tacaala ha ku xifdiya addunya aakhiraba. Arrintaas xaydka, Sheekh Cumar Faaruuq Allah subxaana wa tacaala ha u naxariiste, saasaan u weydiiyey, weliba laba jeer baa la weydiiyeyo saasuu ugu soo celiyey. Caawita aad maaragtay aad u sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha ku xifdiyo. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: caawita su'aalihii waa igu bateen, luuqii waa buuxsamay, meel kasta waa buuxdaa.
Marka shiikhana insha Allahu tacaala, hadda walaalkaa waxaa la yidhi kuu macaan hal mar la iskama cuno. Walaalkaa kuu macaan oo maaragtay ku wanaagsan hal mar la iskama wada cuno. Shiikhi mar hadduu yidhi haddii Rabbi ku idmahayo waa idinla joogayaa, macnaheedu maahan aroortii iskuulle iyo daxiisado iyo howlo badan buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala sidaasaanan maaragtay dad badanna luuqa aanan uga furinin, adinkuna raalli ahaada. Sababta caawayto hadhowta wuxuu leeyahay qoladii ducaqabayaashii buuna leeyahay, ducaqabayaashii buuna leeyahay. Marka insha Allahu tacaala kulligiin waad raalli ahaanaysaan idan Ilaahay. Laba ustaad baan ka qaadi doonaa gacmaha soo taagta, Kashka iyo Cabaas Cali, idan Ilaahay, si aad su'aalishiina aad ugu dambaysa aad u weydiisataan. Kashka soo taago qur'aanka ilaa caawa waa kuu jeeda intuu shiikha soo galay. Kashkaan hormarinaya, Kashka soo taaga, gacanta deji oo soo taaga. Kashka qur'aanka gacanta deji oo soo taago, waa la duubaya akhi. Cabaas soo bood adiga marka uu ka faa'iidaysan waaye. Cabaas soo bood insha Allah. Cabaas Cali soo bood.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro su-aasha aad naga jaahil bixinaysid insha Allahu tacaala. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo. Haddii aan ahay gabar xaas ah baan ah, aniga iyo xaajigayga xajka aadayno oo aan dhaqaale aan ku aadno haysano, ma nagu waajib baa in aan marka hore hooyo horumarino oo xajka aan geyno, mise annaga ayaa horumarayno kadib baan hooyo geynaa? Insha Allahu tacaala hal su-aal baan kugu darayaa insha Allah. Saa-ishan kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, qof soon lagu leeyahay ma soomi karaa maalinta sagaalaadka ah? Qof soon lagu leeyahay ma soomi karaa maalinta sagaalaadka ah? Falyatafadal mashkuuran ma'juura yaa sheekh, Ilaahi subxana wa taala ku xifdiyo.
Gabadhaas leh xajka, mar hadday qaan gaareen, ayaga xajkooda ayay hormarinayaan. Xajku waa cibaado qofka ugu waajibta qof qof. Hadday hooyadu ayna awood u lahayn, gabadha iyo ninkeedu awoodaan, iyaga ayaa xajinaya, kadibna ha xajiisiiyeen hooyadood. Ma soomayaa maalinta sagaalaad? Nacam, haddaad aadan xajka joogin, ajar aada u fara badan baad ka helaysaa, ajar aan la koobi karin baad ka helaysaa, waana ka hadalnay. Baaraka allahu fiikum. Su-aashii ugu dambeysay nin.
Asalaamu calaykum sheekhana, Allah ku xifdiyo. Degna maxay tahay? Ha, maasha Allah, amatalkhaaliq. Sheekhana, Allah ku xifdiyo. Waa su'aal cajiib ah. Marka waxaan ku noolahay waddanka qurbaha, qaas ahaan anay su-aashii taabanaysaa. Marka waxaa jira mararka qaar markii aad u baahan tahay in aad shaqo haddaad codsato, waxaa waajib ah sharcina u yaallaa waaxda ama dowladda waddanka meesha aan joogo, haddii qofku uu shaqo dalbado in shaqada laga ogolaado, inta badan waaxda dowladda hoose waxaa jooga dumarka. Marka waxaa waajib ah inaad markaa qofka hor ugu marka ugu horreysa inaad tegaysa inaad gacanta geliso, aad salaanto. Marka waana dhib. Marka shaqada inta badanna waa waxaan iska nahay dadka meelaha shaqada hoos qabta. Marka sideen ugu fakan karnaa anagoo iyaga salaamin shaqadeen ku wadan karnaa? Tan xigta sheekhana waxay tahay su-aasha labaad, waxay tahay haddii qofka aad salaanto dumarka, dadna waxay dhahaan ama xadiis qaarkood waxaa la markaa jabto weysada. Inta badanna waan ku dhib qabaa salaamidda dumarka. Marka waxaa lagu malaynayaa in aad qof cunsuri tahay, laakiin waxaan ku idhaahdaa keliya waxaan salaamayaa xaaskayga. Jazaaka Allahu khayr.
Sheekhana, Allah ku xifdiyo, waad saxsan tahay. Taasaad qabtid un salaan, midaasaad qabtid un salaanta salaan. Haddaad shaqo ku siinayaan iyo shaqo haddayna ku siinaynin, midna ha salaamin, insha Allahu tacaala. Waxaad wixii Ilaahay dartii aada uga tagtid, Ilaahay wax ka fiican buu ku siinaya. Risqigana Ilaahay baa haya. Ilaahay dartii qofkii wax uga taga, shaki waxaan ku jirin Ilaahay inuu makhraj ku siinayo, meel ka fiicanna wax kaa siinayo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, meel aadan ka filayn ayuu wax kaa siinayaa. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fiican iyo shaqo ka fiican ha ku siiyo. Ikhwaanii wa akhawaatii fillah, caawa halkaasaan ku joogsanaynaa. Maaragtay, insha Allahu tacaala, Sheekh Xanaf waa imaqlayaa. Wakti allaale waktigaa soo geli tiraahdid, su-aalahaas inaan ka jawaabaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo, waxay aqoontaydu ii ogolaato. Xataa habeen dambe soo gal haddaa i tirahdid, diyaar baan ahay. Habeenka ku xiga diyaar baan ahay. Marka idinku waktigiina ogaada, iisoo sheega. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dambi dhaafo. Dadka xajka aadayana xajkooda Allah ka aqbalo. Dadkaas maaragtay xajka u socdana Ilaahay nabadna ha ku geeyo, nabadna Allah ha kusoo celiyo dhammaantood. Wixii xajka ku baxana Ilaahay jannadii ha geeyo. Annagana Ilaahay hanoo qoro insha Allahu tacaala. Qolyahayaga sanadka aanaan xajiyeynin, Allah noo qoro inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaj uuna geeyo oo cumro ina geeyo. Ilaahay hanoo qoro insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaad iyo cibaado san iyo cumri dheer hana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda hanoo xifdiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii wiswaas qabtana Ilaahay wiswaaska ha ka saaro. Intii ma arkaysaa khayr naga sii jeedana Allah nagu soo jeediyo. Intii shar nagu soo jeedana Allah naga sii jeediyo. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.